Labadaa mujaahid aada iyo aad baan u taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay labadaba de ood wadaag baanu leenahay, baha wadaag baanu nahay. Kuwa kaleba waanu nahay tol, laakiin waxaan isku deegaan nahay oon isku dheecaan nahay oon isku dad nahay.
Iyadoo wacyigelin ballaaran la samayn doono, guri gurina loo tegi doono, dadka cidda beenta u sheegaysa annagu waanu garanaynaa, wayna calaamadsan yihiin. Dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa, ha loo saro kaco xusbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedka.
Cidda leh Kulmiye waxbuu inoo diiday, waar Kulmiye waxbuu inooma diidin. Kulmiye wuxuu inoo diiday ma jirto, innagaa isku diidnay. Wakhtiyo badan oo Kulmiye oo madaxweynayaashii soo hormaray waddankan ay loo yeedheen oo loo tegey oo wasiiro eeya inoo ballan qaadeen iyo agaasimeyaal ayaa jirtay. Waad og.
Anuu hal qodob baan ka hadlaya hadda. Fikirkaa Kulmiye waan taageersanahay, wareegidda Kulmiye, anagoo weliba ku hadlaynaa afka Hargeysa iyo galbeedkeeda, afka deegaanka Hargeysa iyo wixii galbeed ka xiga, degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley iyo degmada Wajaale iyo Hawd Saferia dadka degan. Fikirkaasaan isku raacnay maanta inaanu xaggaa u diga ragoono, inkastoo aanu marka horeba ka tirsanaa taasi. Markaan intaa ku dhaafo, hal qodob baan ku darayaa. Waxaan leeyahay urur waxaa jira reerka maamula, urur reerka maamula oo ah urur dhaqankii la wareegay, wixii dhaqanku ka shaqayn jiray oo dhan la wareegay, oo qodobo soo saaray inaan laga hadli karin masiirka reerka cid aan iyaga ahayn. Dee reerkuna wuxuu xaq u leeyahay inay cuqaashu u matesho oo ay ka hadasho reerku waxa uu doonayo iyo halkuu diga roganayo iyo meesha ula macaamilayo. Markaa taa ururkaa waxaan leeyahay nimankaas NGO-ga oo NGO loo karaweeyey oo siyaasad hadday noqoto iyo haddii arrimo bulsho noqotoba iyagu isku koobay. Waxaanu leenahay war arrimaha reerka faraha kala baxa. Waxaananu u sheegaynaa ururada siyaasadda ee soo bixi doona insha Allah, ururnimada ku tartamaya iyo xisbiyada qarankaba, bariga galbeedka gobolka Hargeysa qeybta Axmed Sheekh Isxaaq ka degani cuqaasha ayaa matesha. Cid kale oo ku hadli karta afka reerka intaas ma jirto oon ahayn cuqaasha.
Halkan waxaa joogtaa cuqaashii Axmed Sheekh Isxaaq ee aaqiladii intoodii badneyd. Wax weyn naga maqan yihin, wax kastana looma wada dhammaado sida beelaanu nahay, laakiin majority Axmed Sheekh Isxaaq waa Kulmiye iyo Kaah marka iyo waxaan jeedaa iyo Horseed. Waxa weeye sida ay isku u mataanoobeen ururka la yidhaahdo Horseed, Kaah iyo wada. War waxaan waa la jarjaraa, idigu aamus iyaga waxaan baduuda maxay ahayn bes. Waxa weeye waxaan aada iyo aada u taageersanahay Kulmiye iyo Horseed, labadaa mujaahid aada iyo aad baan u taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay labadaba de ood wadaag baanu leenahay, baha wadaag baanu nahay. Kuwa kaleba waanu nahay tol, laakiin waxaan isku deegaan nahay oon isku dheecaan nahay oon isku dad nahay. Waxa weeye galbeedka Maroodijeex. Ilaahay hal Maroodijeex, Ilaahay baa kaayo baday. Wax aanu ku aragno xumaanayna ma jirto. Cidda leh Kulmiye waxbuu inoo diiday, waar Kulmiye waxbuu inooma diidin. Kulmiye wuxuu inoo diiday ma jirto, innagaa isku diidnay. Wakhtiyo badan oo Kulmiye oo madaxweynayaashii soo hormaray waddankan ay loo yeedheen oo loo tegey oo wasiiro eeya inoo ballan qaadeen iyo agaasimeyaal ayaa jirtay. Waad ogtihiin maxaase biyey oo buriyey oo wasiir ku-xigeen dhakada laga saaray? Waa innaga khaladka inagu aynu leenahay. Bini aadanka kale iyo tolka meesha wada degan yaan curfi la gelin iyo naxli. Inagu aynu dib iskugu noqono, inagu aynu isa soo saxno. Marka inagu isa soo saxno, aynu wax ku midowno, markaas aynu cid kastana wax ka goosan karraa. Cid wasiir inoo diida ma jirto, innagaas ku dhaafdhaafna kuma midaysnin noo yarkaadi. Markaa waxaan kusoo koobayaa anigoo aan kusii dheeraanayn, doorashadana si nabadii caana Allah inoogu rido, sidaanu kusoo caanamaalay Rag waaweyn oo maqnaansa aan khubara de aad aan dulqaadkooga iyo aan u hogaana ayaa xisbigan Kulmiye iyo Horseedba hogaaminaya. Insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan ka baryaynaa annagoo Axmed Sheekh Saxaaqa inay soo baxaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ururka Horseed.